Ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horeeyey kadib markii la doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aada iyo aada u wanaagsan, taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageeradii shacabka ayna siiyeen darteed. Waxaan u helnay runtii soo dhoweyn aada iyo aada qiimo badan u leh. Waxaana ka wada hadalnay runtii labada dal taariikhdii soo jireenka ahaa oo ka dhexeeyey iyo duruufaha Soomaaliya maanta haysata. Waxaa ugu horeeyey oo aan kala hadalnay arrimaha abaaraha iyo inaan u baahannahay gurmad deg deg ah. Waxaan kala hadalnay cunaqabateenka xoolaheena saaran oo adiga ilaa muddo aan la dhoofin. Waxaan ka wada hadalnay inaan dowladdan ay u baahan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed dibudhiska dalka in gacan laga siiyo. Waxaan weydiisanay in aan helno kabid miisaaniyadeed, bacdamaa weli aynan gaarin heer aan canshuurta shacabka aan uga aruurino. Waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dowladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay deg deg noogu dhisaan. Waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan. Waxaan weydiisanay in airport cusub naloo dhiso, bacdama airportkan hadda aan leenahay uu yaryahay, muddo horena la dhisay. Hogaanka boqortooyada waxay naga ballan qaadeen in intii aan weydiisanay ay kulli gacan naga siinayaan si deg deg ah. Waxaan u bogaadinayaa shacabka Sacuudiga iyo boqortooyadaba runtii sidii ay gacan diyaar noola yihiin inayna siiyaan oo ay walaalahood Soomaaliya u garab istaagaan oo ay dib noo istaajiyaan, aan dib u istaagno, ay gacan naga siiyaan aan dib u istaagno. Kadibna waxaan fursaddaas uga faa'iidaystay inaan cumradii aado beytka Ilaahay, halkaasoo runtii aan uga soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda ka dulqaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allah, in ducadeenaas uu Ilaahay aqbalo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhanka kale ka hadlay sababta uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu soo xulay Xasan Cali Kheyre. Wuxuu sheegay Xasan inuu yahay nin aqoon u leh xagga maamulka.
Xasan ma aanan sharxin maalintii, si cad ma aanan sharxin sababaha aan u qaatay. Xasan runtii waa nin maamul yaqaan ah oo khibrad dheer u leh habka maamulka, khaasatan arrimaha bini aadanka ah, taasoo uu ka shaqeeyey muddo dheer hay'ad refugee ah oo abaaraha iyo howlahaas caawisa. Wakhtigan hadda aan ku jirnana waxaan isleeyahay runtii, Ilaahay nooma keena, laakiin runtii waxaan ugu soo wajahan abaaro culus oo laga yaabo dad aad u fara badan Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan ama xoolahooda ku waayaan. Marka waxaan isiri maamulkiisa, khibradda uu leeyahay maamulka iyo kasoo shaqaynta arrimaha bini aadanka, in uu yahay wakhtiga hadda la joogo ninka ku habboon shaqadaas. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno. Runtii sidaad ogtihiin, 12dii sano hadda ugu dambeysay waxaa haraadiyey ama dhibaato badan u geystay dowladnimadeena khilaafaad soo kala dhexgala madaxweynaha iyo prime ministerka. Shacabka Soomaaliyeedna runtii ma qaadi karaan mar dambe in khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha iyo prime ministerka uu khilaaf ka dhex yimaado. Marka waxaan isleeyahay, waxaan aaminsanahay inaan wada shaqayn karno, insha Allahna waxaan rajeynayaa 4ta sano soo socota inaan wada dhammaysano. Midda kale waxa weeye, Xasan wuxuu macrifo leeyahay oo aada u yaqaanaa, uu la shaqeeyey maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo siyaasiyiin fara badan, oo ma aha nin ku cusub saaxiga siyaasadda, nin ku cusub ma aha. Waa shakhsi aad iyo aad loo yaqaano oo ummadoo dhan ay wada ixtiraamto. Marka waxaan u arkay isagiioo dee aqoon u leh dadka aan u baahannahay inaan wada shaqeyno 40 soo socota, iyo isagoo khibrad maamul leh, iyo isagoo dee Kasoo shaqeeyey gargaarka bini aadamka, kasoo shaqeeyey, in aan u arko in aan wada shaqayn karno 4 sano soo socota, ummadda Soomaaliyeedna aysan marnaba ka walwalin dowlad ishaysata iyo dhibaato dhex taagan dowladda dhexdeeda. Waxaa ugu muhiimsan aan ku doortay Xasan Khayre inuu yahay shakhsi aan aaminsanahay inuu igula shaqaynayo mabaadideeda ay ugu horeyso ammaanada ummadda inaan u xafidno oo aan looga tagrifalin. Ummaddu waxay noo dhiibatay ama waxay noogu aamintay inuu qayb libaax uu ka qaadan doono ama qayb weyn ka qaadan doono la dagaalanka musuq maasuqa. Anigoo aaminsan inuu yahay shakhsi hufan, waxaan ka codsanaya golaha baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si aan howlaheenna na horyaalla aan u dhammaystirno ama aan u galno, kadibna aan geenno miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaa, oo aan aaminsanahay in miisaaniyaddaas ay ka badnaan doonto ballanqaadyada aan haysano dartood miisaaniyadihii hore oo la yaqaanay, si aan mushaharooyinka aan si joogtaa aan u bixinno, si aan daryeelka ciidamada iyo xildhibaanada sharafta leh aan kor ugu qaadno, si dowladdu ay function u noqoto bacdamaa muddo dheer lagu soo jiray campaign iyo doorasho, inuusan waqti dambe naga khasaarin. Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyed, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inay hiil iyo hooba nala garab istaagaan oo dowladdan gacan siiyaan.